Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aada joogtaan, jimco wanaagsan. Waa subaxnimo jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso sanadka 2025. Barnaamijka subaxnimo ee saakay oo jimcaha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinno aada u xiiso badan oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xaaladdu xalay sidee ahayd Bariga Dhexe? Saakayse maxay kusoo waabariisatay? Iyana barnaamijka ayaan dhammaan warbixinada ku faahfaahin doonaa. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Trump oo xalay amray weerarkii ugu ballaarnaa abid in lagu qaado Yeman. Ilaa 40 weerar ayay qaadeen ciidamada Maraykanka, iyagoo duqeeyey dhowr magaalo oo kala duwan oo ka tirsan waddanka Yeman. Hogaamiyaha Xuutiga oo isaguna hadlay oo markaa baaq soo saaray, arrimaha ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo sheeko la yaab leh la yimid oo ku saabsan arrinta Gaza, Xamaasna fariin u diray. Haddaba maxaa la doonayaa Xamaas in laga dhaadhiciyo markan? Sheekada ayana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa nin ahaan jiray taliyaha booliiska Israa'iil oo isaguna weerar ku qaaday Netanyahu, sheegayna inuu yahay nin aan wax dana u hayn dadka Yahuudda ah. Haddaba qodobadaas iyo wixii kaloo warara soo kordha ayaan barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahin doonaa. Balse waxaa naga xusuus ah, maanta waa Jimce, waa maalinkii qisooyinka. Janalkeenna labaad ee qisooyinka Nadaara 2 waxaad ka daawan kartaa oo haddaba ku jira qisadii Jimcaha oo aada u xiiso badan. Qisadaasu waxa ay ciwaankeedu yahay nin Sacuudiyaan ah oo waddanka Sacuudiga ka sameeyey sheeko la yaab leh, booliiska oo ku daalay ninkaa inay gacanta ku dhigaan. Muddo 3 sana ah kadib ayaa la qabtay. Haddaba ninkaa muxuu sameeyey? Sideese lagu soo qabtay? Maxaase lagu xukumay? Qiso la yaab leh oo aad ka bogan doontaan ayaad ugu tegi doontaan janalkeenna qisooyinka Nadaara 2. Waxaan sidoo kale hoos idiin soo dhigi doonaa, sida caadada ahayd, qeybtii commentiska ama fariimaha, linkiga aad toos ugu tegi lahaayeen qisooyinka. Dadka toos u tegi kara janalkana way ku mahadsan yihiin. Waxaanu janalkaas sidoo kale Talaadadii soo gelinay qiso kale oo iyana aada cajiib u ahayd. Haddaba qisooyinkeenna halkaa ayaad ka daalacan doontaan.